Anigoo ah magaca gaardiyaanka iskoolka Geb, waxay dhacday masiibooyinkii 8:30 habeennimo. Dee sidaan u dhex taagnaa markii guryihii guri walba hawsha qaray, anugu waan ka baxay. Dabeetana markii ay dabalihii iyo wixiina dhaafeen, dee waan soo gurmaday, dhulkii baan dhendheeyey. Waxaan arkay khasaarihii oo labadii guri ee gurigii kombyutarka iyo gurigii raashinku yaallay oo dee dhulkoola yaalla, qalab wixii yaallanahay koola fusqo inay biyuhu dhex joogaan. Sidaa darteed markaan arkay ayaana socday, magaalada tagay, tuulada waxaan u sheegay dee guddigii iyo odayaashii. Isla markiiba waa lasoo gurmaday, wixii dee u daraa baan qabanay. Shalay markii ay danahay 1dii ahayd ayaan haddana gurmaday ilaa subaxii. Dee wixii dhulkii daadsanaa iyo wixii hawl noo hadhanaa, jiingadihii oo la geeyey dabshi la geega, de ayagaa soo guray, waxay ummad joogtay islaamka meesha joogtay. Dabadeed sidii baan kusoo ururinay. Dee dhibtuna sidaa loo sheegay odayaashu intii de u darayd ay sii sheegeen bay ka mid tahay. Wax nooloo la isticmaalana malo. Dee sokortu waa kombyutartay ku jirtaa, kolley way qoydoo guryaha dhex taallaa, qalab walba shay walba dee maaha sidii loogu talagalay ee waa dhimaal buu leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Nimanka waxaa hadli doonaa Master Cismaan Shide oo isagoo ah ninka loo soo diray inuu soo qiimeeyo dhibaatada meesha ka dhacday.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu aleyh wasalam. Kolley waxa weeyaan anigu dadka gurmadka ugu yimid ayaan nahay iskuulka. Waxa weeyaan dhibaatada meesha ka dhacday horta waa dhibaato ballaadhan oo maaragtay aada u baaxad weyn. Inta muuqata ee imika maaragtay wixii maaragtay kurkii oo dhan uu ka maqan yahay, ee qorigii jabay, ee jiingadii burburtay, ee hadda telefishin ka muuqata TV-ga maahine. Waxa kale waxa weeyaan fasallo badan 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 oo aada u fara badan bay dhibaata gaadhay. Runtiina u baahan iyaga laftigooga in imika wax laga qabto. Haddii kale ay wax kala yimaadaanna dhibaato kaloo kasii ballaaran, haddaan imika waxba laga qaban dhibaato kasii ballaaran ayaa iman doonta oo maaragtay aada iyo aada maaragtay u liita oo ay halakaysay dabayshan meesha ka dhacday. Marka waxa weeyaan
Guri walba dhaawac buu qabaa.
Meeshan ka dhacay waxa weeyaan ilaa 160 jiingadood iyo qoryahoogii way burbureen. Wax kasoo qaadna male. Waa shaqo u baahan in maaragtay kow laga bilaabo, kuwa kale hadda maaragtay aada u nuglaadayna in wax laga qabto u baahan. Wallay dhibaatada intaa weeyaan, annaguna waanu aragnay. Insha Allah qiimeynteedana dib ayaa kasoo gudbin doonaa insha Allahu tacaala.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Wax kastoo dhaca iyo dhib kastoo timaadaba Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Waxaad moodaa caalamku waayadan dambeyn masiibooyinka dabiicigahay ay sii badanayaan. Mid ka mid a masiibooyinka dabiiciga caalamka ka dhaca ayuun baana halkan ka dhacday. Taariikhdan bishan sideedaad aan ku jirno labadeedii habeennimadii sabtidii 8:30 habeennimo ayay dhibaatadu dhacday. Waxay ku dhacday dugsiga Sareegab, waxaana dugsiga khasaare weyn soo gaadhay sida odayaashii iyo dadkii iga horreeyey waxgaradka ay sheegeen. Qaybo ay ka mid yihiin hoolkii weynaa ee computer labkii ee dugsigu lahaa. Waxaa kaloo dhibta gaadhay bakhaarkii, labadii bakhaar ee iskuulku lahaa oo aad sawirada aad ku arki kartaan, oo khasaare lixaad loo soo gaadhay. Khasaaraha la soo gaadhay waxaa ka mid ah in computer labkii gebigiisiiba, waa kaasi hadda inoo muuqda, uu condemned completely, inuu baaba'ay oo burburay. Waxallo wixii qalab combyutero iyo projectoro, scannero, printero, wax kasta oo qalabkii stationaryga iskuulka u baahnaa aad ilaa xad oo qalab aad ilaa xad u tiro badan ahaa, qaybo ka midana aan dhowaan keennay oo ay aad ilaa xad u cusbaayeen, tootaliba way burbureen waana baaba'een. Waxaanad ku arki doontaan sawirada meesha. Waxaa sidoo kale khasaare weyn soo gaadhay raashinkii dugsigu lahaa oo sonkortii oo dhulka daadsan adigana aad arki kartaan. Runtii dhibaato weyn baa ka dhacday. Waxaan leeyahay marka koowaad waxaan baaq u dirayaa wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland inay awalba iyada iskuulkan wax u qaban jirtay, taakulooyin badanna ka geysan jirtay, in wasaaradda waxbarashadu ay wixii gargaar iyo taageeraaba ay nala soo gaadho ayaan jeclahay. Marka labaad hay-adaha caalamiga, marka saddexaad dee dugsiga jaaliyad baa dhistay. Waxaan la hadlayaa iyaguna jaaliyadii awalba dhistay ee dugsigani aasaastay. Dee waar wixii aad qabateen waa waxaa muuqda, dhibtuna maanta ay soo gaadhay. Waxaan idin leeyahay ha loo soo gurmado oo khasaaraha dhacday ee qalab iyo hanti iyo dhismaba leh ha loo soo gurmado oo waxa loo qabto. Wax kastoo suurtagal aad u qaban karaysaan jaaliyadda Awdal, Salal iyo Gabiley. Waxaan leeyahay dibadda joogta ama dalka joogta, sida ugu dhaqsaha badan leh in iskuulka loo soo gaadho looguna soo gurmado ayaan ku soo jeedinayaa. Midda kale waxaa dhibtu kasii dhibaatada kale jirtaa iyadna ay tahay In dugsigii la galayo bishan markay dhammaato haddii alla yidhaahdo. Marka saas darteed waxaan soo jeedinayaa anigoo maamulihii dugsiga ah in sida ugu dhaqsaha badan intaan dugsiga la gelin wixii taageero iyo gargaara hadda loo qabto haddii ilaa idmo. Waanad mahadsantihiin.
Kolley waxaan ka mid ahaa wafdiga amaan hogaaminayay soo booqday dugsigan Geb oo dhibaato weyn runtii ay kasoo gaadhay habeenkaa Sabtida, sida odayaasha deegaanku ay ka warbixiyeen, roobkii da-ay oo dabaylo watay oo dee deeqda Ilaahay oo haddana imtixaankeyga iska wadataa oo masuubo iska rabaaniya weeye oo Ilaahay uu keenay subxaana wa tacaala. Runtii dugsiga markii aan marnay een indha indhaynay waxa weeyaan kusoo wada wareeganay, inta ka fayoobay dugsiga aad bay u kooban tahay. Qolalka qaarkood gebigoodaba yani uu ka qaaday jiingadii iyo loox iyo waxa wixii saaraa, sida qolka yani waxa weye librariga ama qolka maktabadda u ahaa dugsiga, qolkii raashinka, qolalkaas iyagu gebi ahaanba uu ka baabi'iyey looxdii iyo jiingadii waxa looxii saaraa uu dumiyey. Waxaa taagan gidaarkii dhiskii waa taagan. Galaasyo kale oo fara badanna oo aan odhan karo dugsiga inta ugu badana 10 galaas haddaynan ka badnayn, mid waliba qaybba waxa weeyaan ayay jiingada ama uu ka qaaday ama dhaawaca uu gaadhsiiyey. Marka runtii wax sahlan maaha, qiimeyn baa imika lagu jiraa oo kolley injineerkii baa jooga oo qiimeynta waa lasoo khulaasayn doonaa. Laakiin markaad sidaa u eegteen durbaba yani waxaa noo muuqda runtii wax sahlan maaha. Kombiyuutaradii meesha baaba'ay, raashinkii dugsigii ardayda u yaallay ee sanadkan laga soo xidhay oo isaguna waxa weeyaan meesha ku baaba'ay, qalabka ay dabayshu qaado kulli wada burburay, sa maxaa ahaydaan kombiyuutaradii, looxyada iyo jiingada iyaguna dabayshu ay qaadoona wax noolba lahayn oo dhulka laga soo ururiyey wixii oo duuduumay oo wax faa'iido la isticmaalaan lahayn. Marka runtii waxaa la odhan karaa waa hawl culus ayaa oon codsi u gudbinaya awalan wa qabla kulli shayin wasaaradda waxbarashada min heer gobol ilaa heer qaran, wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland min heer gobol, maadaama aan gudoomiye degmada waxbarashada nahay, min heer gobol gudoomiyaha gobolka ee waxbarashada Awdal Cumar Suldaan Indhamood laga bilaabo ilaa wasiirka waxbarashada Sacaadatu Samsam Cabdi Aadam, intaa oo dhan waxaan gudbinaynaa inay waxa weeyaan dugsiga oo runta wasaaraddu kolka horeba iyadu taakuro ka geysata oo kab siisa oo waxa weeyaan macallimiinta mishaarka siisa oo dee wasaaradda ayuu ku socdaa dugsigu. Muhiimadda ugu weyn lafdhabartana u ah inay runtii gurma degdega ay weliba si degdega, maadaama ay roobabka socdaan, howlo badan socdaan oo laga yaabo ilaa roobabkiina inay socdaan, dabaylihiina xitaa annagoo maanta joogna ay dabayshu saa noo girgirayso, meeshana meel banaan oo dabeel ka dhacan ay tahay, in markaa gurma degdega ay la soo gaadhaan. Sidoo kale hay-adaha caalamiga, jaaliyadda kol horeba dugsigan ka qayb qaadatay iyo ciddii kale ee waxa weeyaan muxsiniin ah iyaguna ka qacan ka geysanaysa, waxaan ku baaqaynaa inay gurma degdega dugsiga la soo gaadhaan. Ilaahayna subxana watacala waxaan ugu rajaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadata in Ilaahay uu ka abaalmariyo, si dhulka loloshay jiingadaha loloshana degdeg lagu sameeyo, inta baaba'san ee qaawina loo daboolo. Runtii waa inaa loo guntado. Wabillahi tawfiiq, sala allahuma cala Maxamed.
Maadaama waqtigana dhow yahay.
Maadaama waqtigii la gelaya dugsiguna uu dhow yahay, intaasaan kusoo gunaanaday hadalkayga. Sala allahuma cala Maxamedin.